Magaalada dalxiiska iyo beeraha maxaa ka hirgalay muddo sannada oo xilka degmadaasi hayay gudoomiyaha degmadaasi ka arrimiya Xamse Saaraw Muuse ee dhinaca waxbarashada, caafimaadka, dibudhiska iyo dayactirka xarunta dowladda hoose degmada Arabsiyo, dibudhiska sariibada magaalada Arabsiyo, hirgelinta sayladda xoolaha.
Sariibadda iyo howlaha laga qabtay aan soo tilmaamay waxa weeyaan $1 oo meel dheeraada naga soo galay ma jira, aan ahayn cashuurta aan ummadda ka qaadayna in dib loogu celinayo.
Soo iibinta gaadiidka maamulka degmada, hirgelinta garoonka kubadda.
Looga wareegi karayo iyaduna cisbitaalkii si labadaa meeloodba loogu dhowaan karo. Waddaanu carrakaawo dhignay, iyadana aanu ka maalgelinaynay cashuurtii dadweyne aanu ka qaadaynay. Waxay iyaguna nagala howlgaleen inay nala hirgeliyaan miisaaniyadda garoon ku jiray oo golihii deegaankii hore ay ku dareen oo uu maayarku ka jooga maanta. Tiina waa la fuliyey. Maantana degmadu garoonka labaad ee gobolka Gabiley ugu weyn.
Iyo sidoo kale hirgelinta wadooyin fududeeyey isu socodka gaadiidka iyo dadka, hirgelinta waxqabadyada mashaariicdaasi.
Halkan maanta waxaanu ka hadli doonaa waxqabadkii 2021-kii noo qabsoomay.
Hortay ma qiyaasi karo waxyaabaha nabadgelyada ee ay nagala shaqeeyaan maamulka oo ugu horreeya guddoomiyaha degmada Arabsiyo.
Inta maamulka cusubi joogay waxa iska bedelay degmada. Ninkaad kaba ka tolanayso kabihiisaa la eegaa. Fiiska iyaganba arag kanaaba markhaati furaya dee.
Maamulkan iminka joogaa waxyaalo fara badan oo aad iyo aad u muhiima oo dadka iyo degmaduba u baahnayd ayay si fiican uga qabteen.
Ahaayeen waxaan ag taagnaa oo nagala qayb qaadanayay xirtuulayowga iyo ammaanka iyo maxaan ku dhahdaa wixii running cost ku baxayeyba dowladda hoose ee degmada Arabsiyo.
Markaa guddoomiyaha degmadu waa guddoomiyihii koowaad iyadoo dowladda hoose ay la jaar tahay dugsiga sare dee na soo daymooda. Waxaan leenahay dowladda aad baan ugu mahadsantihiin.
Gebi ahaantoodba waxaan odhan karaa waxa weeyaan dhaqaalaha iyo kharashaadka guud ee ku baxa tartamada uu dugsigu qabanayo kaalin aad u muhiima ayay ka yihiin dowladda hoose markaasi oo qaybteeda naga qaadataa.
Xagga howlaha waxbarashada ee degmada wuuna berber taagan yahay. Waxaa jirta dugsigaas haroo kale.
Hirgelinta waxqabadyada mashaariicdaasi waa kuwa laga maalgeliyay cashuurta bulshada laga qaadayo, waana mashaariicda taariikhdu u qori doonto gudoomiyaha degmadaasi Xamse Sacarow Muuse. Haddaba dheehda ama daawa qabadadaasi iyo kuwo kaleba kala soco barnaamijkan oo dhammaystiran telefishinka qaranka Somaliland.